Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay u shaqayn karaan gudda doorashooyinka Somaliland, maadaama ay yihiin shan xubnood oo ay ka maqan yihiin labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani.
Wuu kala dhantaalan yahay komishankii. Komishinku 7 xubnood buu ahaa, mucaaridku labay lahaayeen. Marka xubinta labada xubintana meesha ka baxday, tii horena ka maqnayd, wuu kala dhantaalan yahay. Komishan kala dhantaalanna sharci maaha sii shaqayntiisu. Sharcigu 7 xubnood buu sheegayaa, siday ku imanayaan buu sheegayaa. Waxaa kalsoonidii komishinku oo sii wiiqantay. Komishinku waa garsoor gacan commission oo Ingiriisi had iyo jeer laga hadlaya lasoo qaadanayaa. Xitaa sharcigii markaynu qoraynay kelmaddii Ingiriista ahayd unbaa Soomaali lagu qoraya. Waa garsoor. Garsoorkana laba dhinacoo kasta garsooraha u dhex qaadaya. Maxkamadda iminka haddii aad durto, garsooraha dacwadda kuu qaadaya waa lagaa bedelaya. Xaq baad u leedahay in lagaa bedelo haddaad u aragto inuu dhinac u yar jeero.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ee ku aadanaa in xisbiyada mucaaradku ay doorashada galaan.
Cabdirashiid anigu beri baa la teliyey, beri hore anigu Cabdirashiid la teliyo, tiina muu yeelin. Waxaa la fulow guli kuu dhaweyda raganimo maalintaasaa Cabdirashiid Riyaraac ugu dhoweyd. Laakiin maanta xilku mas-uuliyadda oo 100% ah waxay saarantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu fuliyo go'aankii guddidii ummadda ka soo dhex baxday ay u gudbiyeen ee ay yidhaahdeen waanu aqbalnay, ee ilaa imika ka meeraysanayo. Isaga ayay dusha ka saaran tahay inuu komishankanna kala diro, komishankii horena soo celiyo.
Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray guddoomiyaha cusub ee gudda doorashooyinku ay doorteen, waxaana uu yidhi:
Allah, waan dhegaystay shalayto Saleebaan, aad iyo aad iyo aad baan leeyahay hadalkiisi. Wuxuu ninkii jiri rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inuu nahay oy tolima meertanoo tahay. Saleebaan waxaanu isagu yeeleen ragga inuu ku dayo maaha, waxaanu isagu yeeleen inuu ragga ku dayo maaha, waa ceeb wey taas. Saleebaan sina uma aqbaleen, sina uma aqbaleen, lamana mariyeen. Komishin aanu ku kalsoonayn inuu doorasho u qabto waa ceeb weeye. Hadal meesha qabtana mahayn hadalkii uu shalay yidhi. Raggu waayo waa adoo kale, waxaanad adiguba yeesheen laguma dayadee ragga oo saka lagama marmariyo. Dhinacaaga laga eegaa raggee, lagama eego gundahaaga, lagama eego.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.